Nuur Iidow Bayle. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Warqaddii ugu dambeysaan soo bixinayna. Nuur Iidow Bayle.
Tirintii wareeggii labaad ee codaynta ayaan bilaabaynaa, nala socda. Kow, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Labo, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambal. Cabdulaahi Maxamed Cali saddex. Cabdulaahi Maxamed Cali afar. Cabdulaahi Maxamed Cali shan. Cabdulaahi Maxamed Cali lix. Cabdulaahi Maxamed Cali toddoba. Cabdulaahi Maxamed Cali sideed. Cabdulaahi Maxamed Cali sagaal. Cabdulaahi Maxamed Cali 10. Cabdulaahi Maxamed Cali 11. Cabdulaahi Maxamed Cali 12. Cabdulaahi Maxamed Cali 13. Cabdulaahi Maxamed Cali 14. Cabdulaahi Maxamed Cali 15. Cabdulaahi Maxamed Cali 16. Cabdulaahi Maxamed Cali 17. Cabdulaahi Maxamed Cali 18. Cabdulaahi Maxamed Cali 19. Cabdulaahi Maxamed Cali 20. Cabdulaahi Maxamed Cali 21. Cabdulaahi Maxamed Cali 22. Cabdulaahi Maxamed Cali 23. Cabdulaahi Maxamed Cali 24. Ihay 24 hortiisa dhig. Cabdulaahi Maxamed Cali 24. Aan isla soconno. Nuur Iidow Bayle kow. Nuur Iidle Bayle labo. Nuur Iidle Bayle saddex. Nuur Iidle Bayle afar. Nuur Iidle Bayle shan. Nuur Iidow Bayle lix. Nuur Iidow Bayle toddoba. Nuur Iidow Bayle sideed. Nuur Iidow Bayle sagaal. Nuur Iidow Bayle 10. Nuur Iidow Bayle 11. Nuur Iidow Bayle 12. Nuur Iidow Bayle 13. Nuur Iidow Bayle 14. Nuur Iidow Bayle 15. Nuur Iidow Bayle 16. Nuur Iidow Bayle 17.
Nuur Iidow Beyle 18, Nuur Iidow Beyle 19, Nuur Iidow Beyle 20, Nuur Iidow Beyle 21, Nuur Iidow Beyle 22, Nuur Iidow Beyle 23, Nuur Iidow Beyle 24, Nuur Iidow Beyle 25, Nuur Iidow Beyle 26, Nuur Iidow Beyle 27. Natiijada rasmiga waa idiin soo gudbinaynaa, guddoomiyahana ku dhawaaqi doonto.
Adigoo raacadiyo Cimraan ancaamka rumaysano, kitaabka Raxmaanka maray inaad exraaracdaa rabbigeen way ka fogeen. Sidaa doonta maaha yeel, sidaa diidda maaha reeb. Adigoo raacadiyo Cimraan ancaamka rumaysano, kitaabka Raxmaanka maray inaad exraaracdaa rabbigeen way ka fogeen. Ha noqon roga baylasho dadkiisa ragaadiyo, ha noqon roga baylasho dadkiisa ragaadiyo, rafaadiyo talaada wacan rixinkana ku colaadiyo, rafaadiyo talaada wacan rixinkana ku colaadiyo. Dulmigu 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 rugihiisa degay, dulmigu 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 rugihiisa degay.
Waa hagaag ee daawadayaal, sidaad u jeedaan hoolka hadda waxaa ku soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu gacan qaadayaa labadii musharax ee wareeggii ugu dambeeyey ku guulaystay. Madaxweynaha sidaad ujeedaan hoolka ayuu soo gaaray, kuraasi loogu talagalay ayuu iminka fadhiisanayaa. Waxaa goor dhow guddiga doorashooyinka ku dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah ee musharaxii soo baxay, gaar ahaan labadii musharaxee ugu dambeysay ee loolanka adag uu dhex maray, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Nuur Iidow Beyle. Waxaa sidoo kale meesha soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed, mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada ka mid yihiin ayaa horey usii joogay. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo wakiilada kale ee warbaahinta iyo korjoogtada iyo ergada ayaa hoolka ku sugan. Waxaa sidoo kale weli sidooda u jooga afartii musharax ee wareeggii koowaad ku soo haray, oo iyaguna qaarkood hore aan u wareysanay oo natiijada doorashada aqbalay, qaarka kalena aan goordhow wareysan doono iyagoo u hambalyeyn doona musharaxiinta musharaxa kama dambaysta ee soo baxa ee guddiga doorashooyinka qaranka la filayo in goordhow ay ku dhawaaqaan. Tirintii qaybaheedii ugu dambeeyey ayaa la marayaa iminka.
Inka marti sharafka dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan si aan ugu dhawaaqno codayntii, isla markaana hadalladii ku aadanaa guud ahaan musharaxiintii halkan lagu dooranayay inay ka jeediyaan. Kadib waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, gobernatooraha gobolkan Jowhar, gobolkan Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada, musharaxiinta, Marti sharafta kale oo ergada noola joogta oo runtii maanta sida quruxda badan noola shaqaysay, ergada ka soo qayb gashay oo muxuu ahaa maanta doorashadaanayto ka qayb galay, guddiga doorashooyinka, meediyada oo runtii ayagana si sharaf leh oo si aan la arki jirin oo ka duwan noola shaqaysay, kulligiin aadaa u salaamantihiin. Mudane madaxweyne, waxaan usoo gudubnay wareeggii labaad ee doorashadaa hadda noo dhammaaday. Doorashadaas oo ka dhaceysay maamulka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadii kursigan, oo kursigaas uu leeyahay ay ku tartamayeen ay gaar u lahaayeen beesha Cali Madaxweyne. Waxaan soo dhammaystirnay wareeggii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle, waxayna ku dhammaatay natiijadii mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod hallaabay ma jiro markaan, 51-ga cod saasay u codaysay. Waxaan rajaynayaa guushaas iyo doorashadaas maanta dhacday inaan aqbal wada nahay. Waxaan codsanaa, ma raba inaan ku dheeraado maanta oo dhan ay ergadu ee meeshaan fadhiday iyo korjoogtaduba. Waxaan ka codsanaa lixdii musharax inay inta soo istaagaan, nin kastana uu 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo waxay tahayba uu ka hadlo, kadibna markaasayto aan madaxweynaha u gudbino uu noo soo gunaanido doorashadeenna. Haa, raalli ahaada, waxaan iloobay, hilmaam hadalku ma jiro. Labadii tartante ee u dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guulaystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod ku guulaystay. Waa mahadsantihiin. Musharaxiintii waxaan ka codsanayaa inay soo istaagaan lixdoodiiba iyo noo soo istaaga, Dahabo iyo Sandhool iyo Daahir. Waxaan ku bilaabeynaa Dahabo. Haye, waxaa noogu weyn madaxweynihiinii hore, waxaan kusoo dhaweynaa inuu noo bilaabo.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cismaan Barre iyo wasiirada iyo marti sharafta iyo ergada, horta waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan hawsha halkan ka qabsoontay, gaar ahaana guddiga doorashooyinka qaranka federaalka oo runtii ay ahayd hawshaan hawshii ugu horreysay oo ay muxuu ahaa qabtaan sida aan aaminsanahay, oo ayaga oo laga filaayo 2021-ka inay dalka oo idilka qabtaan hawshaa. Waxay noo muujiyeen run ahaan bisayl inay diyaar u yihiin inay qaranka Soomaaliya ka gudbiyaan doorashooyinka soo socoto, kartidaana ay leeyihiin. Maanta ayaanu ka aragnay halkan. Waxaan ammaan gaara usii jeedinayaa ciidamadii iyo howlwadeennadii kale ee sida xooggan uga qayb qaatay. Waxaa halkan ka dhacday doorasho xalaal ah. Waxaa halkan ka dhacday doorasho qof walba nasiibkii iyo calafkii Ilaahay u qoray uu ku guulaystay. Anigaba hadda ka hor halkan waa la ii dabaaldegay, waa la ii feesteeyey. Marka maalinba waa arrintu siday u taallaa, waxa waaye waa ogolahay. Waxaa intaa ii raaco waxa waaye halka cod qiimo aad u weyn oo iigu fadhiya aniga. Sababtu waxay tahay, ma dhahaayo horta qofaa igu soo qaldamaye, waxaan leeyahay war qofou ahay lama yaqaano, si tolkii codeeye 51-ka ahay mid walba uu yidhaaha anigou ahay, marka oo dhammaantoodna xiriirkeenna u fiicnaado. Calaa kulli xaal, guul iyo hambalyo.
Xildhibaanka mudanaha la doortay, sidoo kale muxuu ahay musharaxiintii ka qayb gashay intaba aad iyo aad ayaan hambalyo u leeyahay. Waxaan muxuu ahaa mudane Nuur Iidow Beyle, hambalyo, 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 hambalyo. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada Hirshabeelle, marti sharafta kale, korjoogtada, ergada, guddiga doorashooyinka oo aad xushmad aan ugu hayo, ciidamada nabadgelyada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Midda kale, runtii maantaba waxay ahayd maalin taariikhi ah oo aad u farxad badan. Waxaanan marka koowaad aan xoog ugu mahad celinayaa sida cadaaladda leh oo sharafta leh oo dadnimada leh ay guddiga doorashooyinka u qabteen. Waana ku ammaanayaa, Soomaaliya oo dhanna waa ku ammaani doontaa. Sida uu u sheegay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Soomaaliya waxaan hubaa inay qaban karaan 2020 doorasho mid iyo cod iyo mid kale midii ay noqotaba, wax kastana lagu aamini karo. Waa u hambalyaynayaa guushaas weyn. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa musharaxiinta halkan taagan oo kala ah dhammaan gabar iyo wiilba leh. Waxaa kaloon halkan ugu hambalyaynayaa ergooyinka. Waxaan leeyahay xildhibaanka guulaystay in uu 51-gaas midkaan dooran iyo midka doortaba ay u noqdaan wiilashiisii, ay u noqdaan dadkay matalayaanna uu gacanta ku qabto. Waxaan hubaa maanta waa maalin taariikha. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaa si gooniyaan haddana mar labaad ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, maamulka magaalada Jowhar iyo dhammaan cid kastoo wax ka geysatay doorashadan quruxda badanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan una hambalyeynayaa maamul goboleedka dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, ku-xigeenka ra'iisul baarlamaanka, ku-xigeenka madaxweynaha, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhalinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida gaarka nabad sugidda. Kulli waxaa idin leeyahay hambalyo, waana idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh habsamida ah aada noo marxabayseen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo xaqiiqdii aan ku dhaaran karno inay hantin doonaan doorashada 2020-ka oo noqon doonto public sector. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Guddoomiye, howl dhowr adeeg ayaa qabateen, maasha Allah, waa ku faraxsannahay sida habsamida ah ee maanta ee doorashada u dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaankayga Nuur Iidow Beyle oo maanta beesha uu ugu guulaystay, calafkiisana Ilaahay uu u siiyey. Waxaan ku leeyahay mudane xildhibaan, soo dhawow, si walba ay ahaato waa kula shaqaynayaa, garabkaaga ayaan taaganahay. Hore eed loo socdo beesha aad xildhibaanka u tahay ee maanta dhibanahoodana waxaan leeyahay kii hantiyo oo hore u wada Ilaahay ha kaa dhigo. Ergada waxaan leeyahay kuwii Ilaahay uu xifdiyey Allah ka dhiga. Adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga raalli garaynaynaa jiitinka dheer aad soo marteen, waa mid maxay eeta loo baahnaay, wax aan loo dhabar adeegin runtii lama helo. Waxaa idin leeyahay adinkana waa mahadsantihiin, jira oo jooga. Waa kaas, waa salaamaya dhammaan.
Bismillah. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ergada sharafta leh oo codka bixiyey maanta, korjoogtada ciidanka, dhammaan dadka ka soo qayb galay, waa idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa maanta, aan si qaas ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo howl aada u fiican qabtay oo xalaala oo si fiicana aan la qabo dadka walaalahay oo hore u sheegay inay qaban karaan hal cod iyo hal qof 2020ka sanadkeeda. Waxaan leeyahay waa idinku ammaanaya, hambalyo, shaqada fiican aa qabateen oo xor ay xalaal u dhacday, waana soo dhoweynayaa, waana aqbalnay. Waxaan si qaas u hambalyeynayaa xildhibaanka cusub Nuur Iidow iyo dhammaan tartamayaasha. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha golwaha wasiirada iyo baarlamaanka Hirshabeelle, guddiga doorashooyinka, musharaxiinta saaxiibadeyda ah ee maanta ka soo qayb galay doorashadan halkan ka dhacday, ergooyinka iyo dhammaan korjoogtada, bahda saxaafadda, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan u hambalyaynayaa saaxiibkay Nuur Iidow Beyle oo meeshaan uu nagu dhex maray tartan aada iskugu dhow. Waan jeclaa inuu ii hambalyeeyo, laakiin bacdama aan jeclaa in aan dhankaas hambalyada ka helo, ninaan guul qaadan, guul darro qaadanin guul ma qaataa la yidhi. Waa kugu hambalyaynaya guusha wax naga dhexeeyo ahaa. Waan ku faraxsanahay guddiga doorashooyinka struggle iyo dadaal fara badan oo waqti dheer soo qaatay inay ku guulaysteen aakhirkii inay maanta qabtaan doorashadan si xalaal ah oo xur ah. Waan aqbalsanahay natiijada. Dhammaanna waan u hambalyaynaya in allay intii ku lugta laheeday, khaasatan maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Jowhar iyo ergada iyo ciidamada nabadgelyada. In alle intii ku lug laheed waa mahadsantihiin. Hawl adag ay aheeday, si wanaagsana loo qabtay. Insha Allahu hawsha qaran ee hortaalla xildhibaankana Allah ha u fududeeyo. Annagana waxaan leenahay garabkiisana taagannahay, gacan ayaan ku siinaynaa haddii aan qabanno iyo haddii uu qabtaba, labadaba waa isku mid. Inkastoon jeclaay in uu 4ta sano ka samro ya haddiise uu ka ahaa waayey, Allah u fududeeyo, Allaha garabkiisa galo. Annagana sidii Ruushkii waa ku garab taagannahay, malihina waa ku garab taagannaha oo dhaba. Haddii Ilaah yidhaahdo, tartanku tartan xalaalaho walaaltinimo ahaa, ma ahayn mid oo isna ceeb iyo colaad keenaya. Idinkana guddiga doorashooyinka waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna mid tan weyn ee 2020-ga ah ha idiin sahlo, Ilaahay idinkuma ceebeeyo. Cagajiidkii iyo rafaadkii aad isoo marsiideenna waa idinka cafina. Ya ii sheeg, maxaan ku dhahaa, runtii haddii maanta maalin ahayn ay dhici lahayd doorashadu, natiijadu saan ma noqotee, ma huba. Laakiin malaha saan ay u qorneeday. Beeshana waxaan leeyahay xildhibaanka ha la shaqayso guud ahaan. Maxaan ku dhahaa, marka galab wanaagsan, hambalya xildhibaanka, inta hawshaan ku lug lahaydna hambalya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, waa fariisan kartiin, aadaa u mahadsantihiin.
Bismillaah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka ku-xigeenkiisa baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, maamulka heer gobol ee Hirshabeelle ee Jowhar, maamulka heer degmo, maamulka heer degmo, ciidamada, warbaahinta, ergooyinka wax doortay, guddiga doorashooyinka, waxaan idigu salaama dhammaantiin islaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay dad kala guulaysta ma nihin, dad walaalahaan nahay. Dhalinyaradana waxay isku jirtaa intan kursiga ku tartamayna isku jiray, kalama guulaysan, waa wada guulaysanay. Musharaxiinta walaalaheeya waa wada shaqayn doonaa, si dhow aan wada shaqayn doonaa. Waa siyaasiyiintii beesha aan ka soo jeedo. Walaalahay, insha Allahu tacala waxaan jeclahay say ballan qaadeen inay la shaqeyn, anigana si dhow ula shaqayn doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan hambalyo u hambalyaynayaa guddiga doorashada oo runtii wakti dheer ku bixiyey inay doorashada qabsoonto, gaarsiiyena inay xaq iyo xalaal noqoto maanta meeshaan. Waxaan leeyahay thank you very much juhdiga aad bixiseen, wixii meesha ka dhacay, waktigii dheeraa, ayagana aadaan ugu mahadcelinayna. Waana kalsoonin waa ku qabnaa inay 2020 doorasho maaragtay one man one vote ah ay meeshaan ku qaban doonaan. Sidoo kale ergooyinka jactaday ee muddo dheer Xamar joogay, ee muddo dheer ka yimid deegaanadoodii, ee muddo dheer muxuu ahaa loobin iyo muxuu ahay ku jiray, adinkana Allah idiin fududeeyo. Waa waajib dastuuriya oo aad leedihiin in kursigiina doorataan, waajib aad gudateen. Insha Allahu tacala anigana waxaan ka shaqayn doonaa sidii aad nabadgelyadiina iyo U ambabixi laheedeen oo degaanadiin ugu noqon laheedeen. Waxaan anigoo u hambalyaynaya walaalaha, sidoo kale waxaan u hambalyaynaya walaalkay Cali Cabdullaahi oo meeshaan madaxweyne ka soo ahaa, haddana maantay tartamay, laakiin tartankiisu tartan walaaltinimo oo runtii muxuu ahay aan u qaadanaa mid xaq ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay in alla intii meeshaan joogtay iyo intii ka soo qayb gashay iyo dowlad goboleedka Hirshabeellene oo meeshaan ka sameeyey soo dhoweyn lala yaabay oo outstanding ah, waxaan leeyahay thank you very much. Waan kaa mahad celinaynaa. Daal badanaan qabnaa, ergooyinkaa qabo, annagaa qabno, xale ma seexan, habe hore ma seexan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa kulligeenba khayr iyo safar wanaagsan iyo dhulkeenni iyo dalkeennii oon markaan ka tagnana kusoo noqon doono, dalkeenna iyo dadkeena u shaqayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan idiin sheegaa kuraasta baarlamaanka ka bannaanaatay waa afar. Kii ugu horreeyey oo la qabtay waaye. Waxaa suuro geliyey in la qabto oo qarashka lagu qabtay bixiyey maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Waare dartiis ay ku suuro gashay inuu kursigan qabsoomo. Haddii kale ma suuro galeen, mana aanaan isu imaaneen. Waxaa inaan aad uga mahad celinno inaan ogaano in uu suuro geliyey. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaynaa siday ila qabeen musharaxiintaba, guddiga doorashadoo dhanna uu qabo, wanaaggii iyo habmaamuuskii uu uga qayb qaatay doorashadan, sidii uu faraha ugala baxay, uu noo madax banneeyey, uu ciidamada noogu wareejiyey, uusan muxuu ahay wax taleefon iyo rabsho iyo kan yeela iyo kan waxeeya inaysan ka imaan. Shaqadiisu waxay ahayd maxaa u baahantihiin oo idiin qabtaa. Runtii abaal weynaa uga haynaa, Ilaahay kor ha ka yeelo. Waxaan ku soo dhoweynaa madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, guddiga doorashada madaxa bannaan, maamulka Shabeellada Dhexe, degmada, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, korjoogayaasha iyo musharaxiinta aad aragteen sida ay kursigan ugu tartameen iyo siday mataqaanaa ugu hardameen, intiinaba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigu waa dambeeyaa, aadaa loo daalan yahay, ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo ugu horeeya oo annaga haddaan nahay Hirshabeelle aad sharafteenna bannaanka u soo dhigay ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaad aad arrintaas aad u ogaataan, ugu sacbisaan Taliya Xasan Dhicisow iyo Xaayow iyo raggiisa. Runtii wayna karaameeyeen, khayr Allah idin siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo runtii aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshii aan qaba lahayn qabtay. Annagu odayaalaan nahay, xoogaa bannaanka waa iska ilaalinayna sidaad la socotaan. Dadka amniga iyo kala socodka iyo la shaqaynta guddiga doorashada ayagay ahaayeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa korjoogtada ama bahda rayidka ama saxaafadda madaxa bannaan oo markhaati ka ahaa habsami u socodka doorashadan, una tusay Soomaalida in doorasho la qaban karo haddii la isku talagalo, cadaaladda la fiiriyo, la isu sabro, la isu tanaasulo, in wax walba la qaban karo oo Soomaalidu qabsan kartane markhaati ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa si gaara guddiga doorashada madaxa bannaan oo runtii ay halkan ka muuqato sheegid aan u baahnayn hawsha ay qabteen, siday isu xil saareen, cadaaladda ay muujiyeen, runtiina kalsooni badan Soomaalida, dadka wax doorana iyo dadka la dooran doono iyo intana taageerta, bahda caalamka intaba tustay inay ka adag yihiin, laguna aamini karo malafka doorashada, ha ahaato mid dadban ama ha ahaato mid toosa. Ugu dambayn Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta hortiinna taagan oo si wanaagsan oo karaamo leh noola shaqeeyey in doorashadaanu dhacdo, nagala shaqeeyey amniga, u hoggaansamay wixii shuruuda oo ama guddiga xaggiisa ka yimid ama annaga maamulkeenna ka yimid, aqbalay muxuu ahay restrictions badan iyo caqabado badan oo amniga lagu sugaaye. Aadaan idinka mahad celinaa. Xildhi musharaxiinta guuldarraysta ma dhahaayo, laakiin hadda aan doorashadan ku soo bixin laba arrimood ayaan idin leeyahay. Arrinta koowaad waxa waaye, casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum. Wax arrintaas ka miisaan badan oo la dhaho ma jirto. Marka ha isu arkina dad guuldarraystay, waa tillaab ka mida noloshiinna iyo horu socodkiinna. Qodobka labaad oo aan idin leeyahay waxa waaye, dhammaantiin waxaad xilkan u soo doonateen inaad wax ka qabataan nolosha dadkiinna, si karaamo lena aad ku mateshaan dadka aad rabteen inaad hoggaamisaan. Dhammaantiin xildhibaanka guulaystay iyo musharaxiinta kaleba waxaan idin leeyahay, weli door ayaa idinka bannaan inaad dadkiinna wax u qabataan, Hirshabeelle aad wax u qabataan, waddanka Soomaaliyeed aad wax u qabataan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa maamulka Hirshabeelle inuu idiin fududeeyo wax alla wixii idinka soo go'a oo aad dadkiinna ugu shaqaynaysaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa oon u bogaadinayaa xildhibaanka guulaystay Wasiir Nuur Iidow Beyle oo runtii dagaalkii muxuu la isku jilbabeelay ku soo baxay. Waa kuu barakaynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Aniga si gaara sharafay iigu tahay, waa xildhibaankii koowaad oo doorashadiisa maamulkayga oo muraaqab ka noqdo ama dul joogo. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno. Soo dhowaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saasay noogu xiran tahay maanta shaqadii weyneed aan galnay. Aadaa u mahadsantihiin ergada, korgoojoogayaasha, madaxda iyo ciidamada. Waa shaqadeenni waa noo fasaxantaha, waa dhammaysanay.